Xaafadaha kala duwan ee ka koobantay degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa deeq raashin ah oo ay iskood isaga soo ururiyeen waxa ay ku wareejiyeen maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Deeqdaasi raashinkeeda ayaa waxaa loogu talagalay dadka ay waxyeeleeyeen abaarihii waddanka ka dhacay. Haddaba munaasabadda arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay xarunta degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ugu horrayn ka hadlay qaar ka mid ah guddiyada kala duwan ee xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacanlibaax, guddoomiyaha degmada Gacanlibaax iyo weliba xildhibaana ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanaynu soo ururnaa hadda marka hore wuxuu ka kooban yahay daqiiq, bariis, sonkor, karoone, saliid. Intaa uu ka kooban yahay mudan maayo. Waxa weeye dadkii soo gurana halkanay fadhiyaan, galaangalaanna way soo gureen. Maaha waxaan wax bakhaar inta la gala laga soo qaado, waa calaagalaan dadka sida dadka nin walba u ogaado dhibaatada waddanka ka jirta. Ilaahayna jasaayigiisa wuu siinayaa. Waxaan maayar kugu wareejinaa 200 oo kiish. Degmada Gacanlibaaxa waxa weeyaan hormoodka degmooyinka sidaan aan u aaminsanahay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, oo waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum." Alxamdulilah markaa tiraa, ta koowaad way haysaa, ta labaadna way barakaysaa, ta saddexaadna jannaad ku helaysaa.
Ha ugu horreeya ninkaa la yidhahdo Subeer oo muddo dheerna aniga soo wada shaqeeyo. Waa nin xilkasa oo xil iska saara oo dadku isugu mid yahay. Maantana mahaddaa Ilaahay baa leh, marlabaadka isaga iyo mas-uuliyiinta kale ayaa leh oo ay ka mid yihiin ragga iyo dumarka ka soo shaqeeyey hawshan.
Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Hawl wanaagsan baad qabateen, hawl fiican baad qabateen, waajibkiina saaraana waad gudateen. Inta kalena waxaan leeyahay meel fiican baad marinaysaana, wada idinkuna dadaalkiina muujiyo, ka midho dhaliyaan leeyahay idinkuna.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa ugu dambayn halkaasi ka hadlay, isagoo u mahadnaqay isxilqaamka ay dadkaasu sameeyeen, isagoo sheegay in ay tahay degmadii ugu horraysay ee si guri ka guriya iskood isugu xilqaama in ay soo ururiyaan raashin.
Hooyo biil la siiyey amba iyadu ciyaalka u soo shaqaysay, wixii ay ciyaalkeeda siinaysay qayb ka mid ay bixisay weeyi raashinkeenu halkaa isugu keennay, oo ay ugu tala galeen inay ummadooda kale ee baahan, hadday Hargeysa ku nool yihiin, hadday Awdal ku nool yihiin, hadday Salal ku nool yihiin, hadday ku nool yihiin Badhan, ay ugu tala galeen inay dadkaana gaajada kaga biiyaan. Sida halkan liiska laygu soo gudbiyey, xaafadda Maxamuud Xarbi baa number 1 ka qaadatay, number 2-ga xaafadda Sheekh Madar, number 3-ga xaafadda Sheekh Nuur. Aad bay u mahadsan yihiin iyo xaafadaha kale ka qayb qaatay. Raashinka halkan lagu soo ururiyey waa 200 oo kiish oo mid 25 kiilo isagoo ah, 12 caagadood oo saliida iyo 8 kartoon oo baasta ah. Intaasaanu iskala wareegaynaa. Waa degmadii koowaad, degmooyinka kalena waan la wareegi doonaa. Mar baanu ku wada wareejin doonaa guddiga abaaraha haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa.